Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 16-ka bisha Agost sanadka 2026 oo ku beegan 3-da bisha Rabiicul Awal sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaallo culus oo u dhexeeya xoogaga Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil, iyo sidoo kale duqaymo ayaa laga soo warinayaa inay ka socdaan koonfurta Lubnaan.
Mid ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu oo ku baaqay in xaaladda Lubnaan la kiciyo, isagoo ku baaqay dagaalo ballaaran.
Militariga Iiraan oo ballan qaaday guuldarro buuxda oo ay u geystaan Maraykanka iyo Israa'iil, xilli xiisadda gobolku cirka ay ku laran tahay.
Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo qiray inaan la gaarin hadafyadii loo galay dagaalka Iiraan, ayna barri ku eg tahay muddadii xabad joojinta lagu heshiiyey.
Sirdoonka Israa'iil oo daboolka ka qaaday qorshe culus oo Iiraan ay ku jabsanayso teleefoonnada saxafiyiinta Israa'iil.
Xuutiyiinta oo mar kale maanta weeraro ku qaaday magaalada Maqa ee dalkaasi Yemen. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii waraa ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo Israel. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo cirka ah oo loo adeegsaday gantaallo iyo madaafiic xambaarsan maadooyinka loo yaqaano fosfaraska cad, oo ah kiimiko si xoogan u gubata marka ay hawada la kulanto, ayaa waxaa lagu garaacay deegaano ku yaala koonfurta Lubnaan, iyadoo dagaalo culus iyo rasaas xoogan laga soo sheegay agagarka buulaha Altahirah ee gobolka Nabatiya. Sida ay sheegtay warbaahinta Lubnaan, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo cirka ka fuliyey deegaan u dhexeeya Cali Altahir iyo Aldabasha oo ka tirsan gobolka Nabatiya.
Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa buuraha Cali Daahir waxay ku fureen rasaas culus oo laga soo ridayo qoryaha darandooriga u dhaca. Shabakadaha wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in cutubyo ka tirsan madaafiicda Israa'iil ay deegaanka buraleyda ku garaacayaan madaafiicda fosforoska cad. Ilawareed reer Lubnaan ah ayaa waxay kaloo sheegeen in dagaallo culus iyo rasaas xooggan laga maqlayo buurahaasi, iyadoo dagaalamayaal ka tirsan ururka iska caabinta reer Lubnaan ee Xisbullah ay jilibka u aasteen ciidamada Israa'iil ee duulaanka ah inay u soo gudbaan deegaanadaasi.
Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in khasaaro uu soo gaaray ciidamada Israa'iil kadib weerar argosiya oo Xisbullah ay fulisay. Wararkan ayaa yimid saacado kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu hanjabaado u jeediyey Lubnaan.
Netanyahu ayaa Xisbullah ku eedeeyey, waa sida hadalka uu dhigaya, inay jebisay rasaas joojinta, islamarkaasna ay weerartay ciidamada Israa'iil ee ku sugan gudaha waxa loogu yeero qadka jaallaha. Netanyahu wuxuu ku andacooday in militariga Israa'iil uu sii wadi doono duulaanadiisa gudaha Lubnaan iyo Marinka Gaza, si hadalka u dhigay waafaqsan awaamiirta ciidamada, isagoo aan qirin xadgudubyada joogtada ah ee militariga Israa'iil ka wado dalkaasi iyo dhulka xeebta ee go'doonsan.
Sabtidii, raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in saddex askari oo Israa'iiliyiin ah ay dhaawacmeen kadib markii diyaarad aan duuliyo lahayn oo walxaha qarxa lagu soo raray ay ku dhacday goob ay ciidamada Israa'iil ku urursanaayeen oo ku taala buulaha Cali Daahir. Sida warbixinta lagu sheegay, saddexda askari dhammaantoodba waxay ka tirsanaayeen cutubka gaarka ah injineeriyadda iyo Halom, iyadoona mid kamida uu soo gaaray dhaawac aada u halis ah, halka labada kalena ay si daran u dhaawacmeen.
War kale oo colaadan la xiriira, wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir, oo ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu, ayaa muujiyey rajadiisa ah in xaaladda Lubnaan ay sii xumaan doonto, isagoo intaasi ku daray in loo baahan yahay in lasii kiciyo xaaladda. Waxaana uu yidhi: suurtagal ma aha in diiradda la saaro oo keliya fashilinta khataraha, waa in la joojiyaa oo la burburiyaa Bayruut, islamarkaasna ciyaarta lasoo afjaraa sidaysa u noqon bisadda iyo jiirka, waa sida hadalka uu u dhigay.
Waa hagaag. Markana aynu u weecanno wararkii ugu dambeeyey ee colaadda ama xiisada Iiraan iyo Maraykanka. Taliska guud ee ciidamada qalabka sida Iiraan ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay inaysan dib uga laaban doonin mowqifkooda ilaa laga gaarayo guuldaro buuxda oo loo geysto, sida bayaanka lagu tilmaamay, cadowga Maraykanka iyo Israa'iil ee gobolka. Bayaanka ayaa lagu xusay sanadguurada soo laabashadii maxaabiista dagaalka ah ee Iiraan iyo Ciraaq sanadkii 1990-kii. Hay-adda milatariga ayaa sheegtay in dhaxalka iska caabinta loo gudbiyey jil cusub oo Iiraaniyiin ah, kuwaasi oo ka hor yimid waxay ku tilmaamtay milatariga adduunka ugu hubka badan.
Warkan ka soo baxay ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Iiraan ay sii wadi doonto raadinta xuquuqdeeda sharciga ah ee dalka iyo dalabaadka hoggaankeeda ilaa uu cadowgu isdhiibo. Bayaanka oo ay baahisay wakaaladda wararka Faris ayaa sidoo kale lagu ammaanay taageerada shacabka ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, iyadoo Maraykanka lagu eedeeyey guul gardarro iyo in uu doonayo in uu gobolka ka taliyo.
War kale oo ciidanka Iiraan ka soo baxay, sarkaal ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah Iiraan ee magacooda loo yaqaano ama loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay in Iiraan ay dagaalka dhexdiisa ku hirgelisay qaab dhismeed cusub oo difaaca cirka ah, iyadoo wax laga bedelay qaybo ka mid ah shabakada taliska iyo xakameynta tababarka iyo sidoo kale xeeladaha. Hadalkan ayaa lagu sheegay documentary ay sii deysay wakaalada wararka ee Faris, iyadoo sargaalku uu sheegay in dib u habeynta lagu saleeyey casharadii laga bartay dagaaladii hore, islamarkaana ay ka dhigan tahay ka guuridda waxa uu ugu yeeray habkii difaaca cirka ee caadiga ahaa.
Sida uu sheegay sarkaalku, qaab dhismeedkan cusub waxaa ka mid ah isbeddelo lagu sameeyey xeeladaha, qalabka iyo habraacyada farsamada, iyo sidoo kale habka xogta loo ururiyo looguna wadaago shabakadaha difaaca cirka. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in isbeddeladaasi Iiraan ay ka caawiyeen in ay sii shaqeeyaan tiro badan oo ka mid ah nidaamyadada difaaca gantaalada kuwa cirka intii uu socday dagaalku. Sarkaalku waxaa kale oo uu sheegay in in ka badan 85% awoodda wax soo saarka difaaca cirka ee ciidankooda aysan waxyeel la gaarin intii dagaalku uu socday, isagoo ku nuuxnuuxsaday in kaydka hadda jira ee nidaamyada difaaca cirka ee howlgalka ku jira Iiraan uu ku sugan yahay xaalad ka wanaagsan tii uu ku jiray bilowgii dagaalka.
Dhanka Maraykanka, wargeyska The New York Times ee kasoo baxa dalkaasi Maraykanka oo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah ayaa waxa uu sheegay in Aqalka Cad uu si wanaagsan uga warqabo in laga gudbi doono waqtiga kama dambaysta ah ee xabajoojinta Iiraan oo ku eg Isniinta ah soo socota, iyadoona la fulin hadafyada ku xusan heshiiska isafgaradka oo ay ku jirto dib u furista marinka Hormuus. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in Aqalka Cad uu fahamsan yahay in colaada Iiraan ay inta badan isku bedeshay dagaal dhaqaale.
Xagga Israa'iil, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa tabiyey in hay-adda amniga gudaha Israa'iil ee Shin Bet iyo hay-adda amniga internetka ay la socdaan korarka iskudayada Iiraan ee lagu doonayo in lagu jabsado teleefoonnada saxafiyiinta Israa'iil si loo ururiyo xog sirdoon oo ku saabsan xaaladda amni iyo siyaasadeed. Hay-adda amniga Shin Bet iyo agaasinka qaranka ee saybarka Israa'iil ayaa ka digay waxay ku tilmaameen mawjad cusub oo iskudaya si gaar ah loo bartilmaameysanayo fiisinga, kuwaasi oo ay sheegeen inay wadaan howlwadano ka tirsan sirdoonka Iiraan oo ka dhan ah saxafiyiinta iyo shaqaalaha warbaahinta Israa'iil.
Hay-adaha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in iskudayada lagu ogaaday marxalad hore, isla markaana ujeedadoodu ay ahayd in lagu helo xog xasaasi ah xilli ay jiraan isbedelo siyaasadeed iyo kuwo amni oo dhowaan dhacay.
Sida lagu sheegay warbixin ay baahisay warbaahinta dadweynaha Israa'iil ee Kan 11 oo soo xiganaysa hay-adaha howlwadeenada Iiraan ayaa saxafiyiinta kula xiriira baraha fariimaha la isku diro oo ay ku jiraan WhatsApp iyo Telegram, iyagoona mararka qaar iska dhigaya shaqsiyaad la yaqaan, fariimahana u qaybinaya si gaar ah qofka la bartilmaameedsanayo.
Fariimaha ayaa laga yaabaa inay bixiyaan iskaashi dhinaca saxaafadda ah ama waraysiyo ka hor inta aan qofka loo dirin wax u muuqda casuumaad kulan internetka ah. Hay-adaha ayaa sheegay in xiriiradaasi ay qofka geyn karaan bogaga loo yaqaano phishing oo doonaya xogta lagu galo Google ama faylal iyo xiriiro waxyeelo leh oo markaasi keeni kara in la jabsado teleefanada dhibanaha.
Waa hagaag. Dhanka Yeman haddii aynu eegno, warbaahinta Yeman ayaa maanta waxay sheegtay in dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee Xuutiyiinta ay dib u cusbooneysiiyeen weerarada ay ku qaadeen magaalada Maqa, iyagoo adeegsanaya gantaalo balastig ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Waxaana ugu yaraan laba gantaal ay ku dhaceen magaalada, mid kamid ah wadada korontada uu ku dhacay, halka kan kalena uu haleelay duleedka magaalada Maqa. Warbaahinta milatariga ee ciidamada qalabka sida ee Yemen ayaa waxay sheegtay in difaacyada dhulka ay ka hortegayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiintu kusoo weerareen magaalada Maqa.
Weeraradan ayaa yimid kadib markii maamulaha dekedda Makha, Cabdulmalik al Sharaabi, uu Sabtidii ku dhawaaqay in dekedda Makha oo ku taal gobolka Ticis ee koonfurta galbeed ee Yeman ay joojisay dhaqdhaqaaqii badda iyo ganacsiga, taasi oo ka dhalatay weeraro isdaba joog ah oo ay Xuutiyiintu qaadeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxa uu khasaaraha maaliyadeed ee tooska ku qiyaasay ilaa iyo 16 milyan oo doolarka Maraykanka ah.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta.
Wararkaasna intaa aynu kaga gudubno. Xaaladaha Bariga Dhexe, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, haddii aynu eegno, militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo militari oo ballaaran, iyadoo duqaymana laga soo warinayo gobollo ku yaala dhanka koonfurta, gaar ahaan Nabatiya, iyadoo sidoo kale lagu soo warramayo ciidamada Israa'iil inay ka wadaan burburin deegaano ku yaala xadka sida Binti Jabeel, halkaasi oo guryo fara badan ciidanka Israa'iil ay burburin ku hayaan. Wixii waraha arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaaladda colaadeed ee Bariga Dhexe oo dhinacyo dhowr ah ay ka jiraan xiisado colaadeed iyo sidoo kale hadallada kasoo yeeray Iiraan iyo Aqalka Cad ee Maraykanka. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadan waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo fahlooyin ka akhrisan karaa oo ka heli karaa bogga aynu internetka ku leenahay ee dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu markan xubinta falanqeynta u weecano. Mawlid, intaynama gudbin arrimaha ku saabsan Iiraan iyo warka Aqalka Cad kasoo yeeray, maxaa lagu saleynayaa dagaalkan kasoo cusboonaaday xagga koonfurta Lubnaan?
Dhinaca arrintan in muddo horta waxa u ololeynayay wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu ka tirsan. Hadda waynu maqlaynay wasiirka amniga qaranka oo inta badan ah nin marada u raaca colaadda, waxaana sidoo kale jira wasiiro kale oo ka mid yahay wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich oo intuba ku baaqaya dagaalka in lasii kordhiyo. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo bil kadib Israa'iil ay ka dhici doonto doorashada baarlamaaniga ah, waxaana haatan muuqda in xisbiga Likud ee Netanyahu uu hogaamiyo iyo isbahaysiga diiniga ah ee iminka xukuumadda Israa'iil wadaagga ku ah laga yaabo inay lumiyaan kuraas aad u fara badan. Sidaas darteed dad badan oo ka mid ah khubarada Israa'iiliyiinta iyo khubarada kale ajanabiga ahba waxay u arkaan arrintan inay tahay mid Netanyahu uu ku doonayo in dagaal la bilaabo si markaasi loo helo qiil doorashada dib loogu dhigi karo. Laakiin hogaamiyaal badan oo mucaaradka ka mid ah ayaa waxay leeyihiin xitaa dagaalka haddii uu bilowdo, doorashada waa inay dhacdaa.
Dabcan waxaana tan lagu salaynaya waxa weeyaan awoodda Xisbullah ay u leedahay inay ku carqaladayso magaalooyinka Israa'iil oo weeraro ay ka geysata ayaa yaraan, ayaa iminka yar. Laakiin dhanka waqooyiga, deegaanada ku taagsan xadka Lubnaan ayaa welwel laga qabaa, sidee dadku halkaasi cod uga dhiiban karaan. Marka hogaamiyaasha mucaaradka waxay leeyihiin xitaa dagaal haddaynu galno doorashada waa dhacaysaa, si ay albaabka uga soo xiraan Netanyahu oo sida hadalka loo dhigay aaminsan haddii dagaalku uu bilowdo in doorasha aysan jirin iyo ka hadalkeeda. Marka waxaa moodaa taas inay arrintu salka ku hayso. Arrin kale waxaa laga yaabaa inay ku soo aadayso xumayn uu ku xumaynayo Donald Trump, bacdama arrinta Iiraan uu u muuqdo Trump inuu u jeestay dhanka dhaqaalaha iyo Iiraan in cadaadis dhanka diblomaasiyadda la saaro, laakiin tillaabooyinka militariga meesha ay ka baxeen. Marka waa shax waxaa la oran karaa ay wada ciyaarayaan Trump iyo Netanyahu. Laakiin waxaad moodaa istaraatiijiyad guud maamulka Trump inuu wato. Istaraatiijiyadaasna waxaa ka mid ah in Israa'iil koonfurta Lubnaan ay ka baxdo, Xisbullahna hubka hadday dhigi weydo markaa dagaalka in la soo geliyo dhankan Axmed al-Sharaac. Dabcan sideenu xalay ku sheegnay barnaamijka Maxaa Cusubna, Iiraan arrinkaasi dignin ayay ka soo saartay oo ciddii barnaamijkaasi aan daawan dib bay u daawan karaan. Xog dheeraad ayaa ku jirta oo arrintan la xiriirta, gaar ahaan in Iiraan inay ku hanjabtay madaxtooyada Dimashq inay cardaadiiqaha ka dhigi doonto haddii Axmed al-Sharaac isku dayo dagaalka inuu galo. Marka istaraatiijiyaddii guud ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ayaa waxaa moodaa in lugta uu ku dhegan yahay Netanyahu, arrintuna ay la xiriirto inuu isku arkayo inuusan taageerin doorashada, oo mararka qaarkoodba tuhun waxaa jira sheegaya in Trump uu jeclaan lahaa xukuumaddana mayalka adag ee Israa'iil meesha inay ka baxdo si xaaladdu ay u degto, waayo cidda ku dhiban dagaalkan waa Maraykanka. Madaxweynihii Maraykanka ayaynu arkaynay bishii Juulaay in dhuumasho diyaarad uu ku raacay oo weliba lagu qaaday gawaarida cuntada lagu qaado. Warkaasi ilaa iyo hadda wuu socdaa, waa lagu maadeysanayaa, waxaana lasoo sawirayaa hadba sawiro AI-ga lagu sameeyey ama caqliga samayska ah, madaxweyne Trump oo dhex fadhiya cunto oo marna cuntada gacanta gashanaya, qaarkood ay ku hadlays dharkiisii ay hadlaysay. Dabcan waa sawirro computer lagu sameeyey, laakiin waa sawirro madadaalaha. Marka waxaa loola jeedaa madaxweynihii Maraykanka ayaynu ka hadlaynaa oo intii dignin la siiyey diyaaraddii uu raaci lahaa maahane diyaarad kale raacay, oo weliba xitaa albaabkii kale ka baxay, isagoo weliba raacay gawaarida cuntada lagu qaado ee la geeyo lagu geeyo diyaaradaha garoomada diyaaradaha markay taagan yihiin. Waxaasi oo dhan marka waxay ku soo aadayaan iyadoo loo arkayo, sida khubarada ay sheegaysa, Maraykanka xitaa bahdil inay ku tahay madaxweynaha Maraykanka, haddii aynu soo xigana xitaa Larry Johnson oo kale oo weliba leh CIA-du ma aaminsana arrintan inay tahay arrin jirta oo waxay ahayd arrin Israa'iil ay samaysay. Marka si guud marka loo eego, waxay u muuqataa dagaalka inuu Maraykanku ku dhiban yahay, istiraatiijiyadii guud ee dagaalka looga bixi lahaa xalna loo helaa gobolka Bariga Dhexna Trump uu arkayo Netanyahu inuu lug jiidayo. Si cad uma oran karo, afka cad afka kama caddayn karo, laakiin ficiladiisa ayaa u muuqanaya, waayo muusan garab istaagin haatan Netanyahu.
Waayahay, dhinaca colaada Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka haddaynu u weecano, Mawlid, Aqalka Cad waxa uu qiray inaan la gaarin hadafyadii dagaalka loo bilaabay horaantiisi. Arrintaasi oo markii ugu horeysay ee maamulka Trump uu madaxweynaha u yahay uu qirto jiritaanka arrintaasi in ku guul dareysteen inay gaaraan yoolashii dagaalka usoo galeen. Xabajoojintna waxaa ka hartay ama ay ku eg tahay maalinta berritaa oo Isniin ah. Maxay ka macno yihiin arrimahaasi?
Horta intaan u guda gelin warkan ka soo yeeray maamulka Trump, arrinta xabad joojinta, dad badan oo arrimaha gobolka ka faallooda waxay leeyihiin Iiraan dagaal uma caaboona, Maraykankuna dagaal uma caaboona. Markii horeba Iiraan difaac bay ku jirtay. Iiraan waxay isticmaashaa falsafadda ah iska caabin, oo macnaheedu yahay in lasoo weerarayo. Marka Iiraaniyiinta waxay u arkaan dadkii markii hore dagaal ka bilaabay oo dagaalka u caabonaa inaysan hadda sidii u dhiiranayn. Taa marka waxaa la oran karaa labada dhinacba dagaal uma caaboona. Taasi waxay markaasi hoosta ka xariiqaysaa Iiraaniyiintu inay isku arkaan gacanta sare inay leeyihiin. Warkan ka soo yeeray Aqalka Cad haddii aynu u daadegno, xilligan oo kale shalay barnaamijkayaga waxaynu kaga hadlaynay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo si cad u leh Hormuus wuxuu noqon doonaa dhul Maraykan uu leeyahay. Maantana waxaynu haynaa Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka oo leh Hadafyadii dagaalkan lama gaarin. Ogow, waa afkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. 24 saacana af kaluu ku hadlayay Trump oo ahaa, inkastoo isku qoslay isagu, in Marinka Hormuus uu noqon doono dhul Maraykanka uu leeyahay. Marka arrintan hadafyada ma aha wax cusub. Halkan waynu ka sheegaynay khubarada Amerikaanka, kuwa Iiraaniyiinta, kuwa Ruushka, kuwa reer galbeedka, warbaahinta qaybaheeda kala duwan oo cid kasta ay lahayd hadafyada dagaalka lama gaarin, xitaa ku dar Israa'iil iyo warbaahinteeda iyo khubaradeeda. Marka hadda Aqalka Cad inuu qeertaa in hadafyada dagaalka aan la gaarin waa calaamad kale oo muujinaysa Maraykanku dagaalka inuusan ku degdegayn xilligan. Laga yaabee doorashada markay dhacdo November oo la ogaado aqlabiyadda aqalka Koongareeska iyo sanadka ciddii qaadata, hubna lasii farsameeyo, in markaasi arrintu ay noqon karto in laisku soo laabto. Laakiin hadda sida ciyaarta u muuqato babardhac ayay joogtaa. Waxaana moodaa in hadda kubaddu ay ag taallo dhanka Maraykanka. Xaggee bay u laadi doonaan? Ma waxay u laadi doonaan dhanka nabadda mise dhanka dagaalka oo saameyntiisana leh? Waxaa kaloo hadda soo baxay warar sheegaya Maraykanku in uu ka raja dhigayo isticmaalka hubkiisii casriga ah. Hadda marka waxaa Maraykanku u jeestay diyaarada drones-a. Israa'iil oo kale waxaa la sheegayaa 100,000 oo diyaaradaha drones-ka inay samaysanayso Maraykanku. Sidaynu hadda ka hor barnaamij ku tabinay falaqaynta wararka, waddanka Morocco waxaa laga samaynayaa goob lagu tijaabiyey gantaalada. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in la isticmaali doono gantaallo ka jaban kuwa hadda la isticmaalo, waayo gantaalka Iiraan hypersonic hadduu yahay ama ballistic-ga ama gantaalada kale Iiraan ay ku weerarayso saldhigyada Maraykanka, Sajiin iyo Khaybar Shakiin iyo Fataax iyo Cimaad, marka la eego waa lacag ilaa $300,000. Laakiin gantaaladan laga horgeynayaa waa 3 milyan ilaa 1 milyan inta u dhaxaysa. Kuwa kale weerarka Tomahawk iyo gantaalada kale ee Maraykanku isticmaalayo HIMARS-kana waa gantaallo qaali ah, xitaa farsamadoodana muddo dheer ay qaadanayso. Marka waxaa moodaa meesha lagu dagaalamay inay tahay xagga qalabka. Waynu maqlaynaa hadda Iiraan 85% nidaamkeena difaaca waa dhisan yahay bay leeyihiin.
Waayahay, gabagabadii Mawlid, sida wararka ku jirtayba, Iiraan waxay sheegtay ama ciidamada Iiraan kasoo yeeray inay samaysteen qaab dhismeed difaac oo cusub. Maxaa laga ogyahay arrinkaasi? Maxayse khubarada ka tiri?
Horta warkan markii maanta ay ku dhawaaqeen Iiraaniyiintu aad baa loo falaqaynayaa, laakiin waxay ku soo gunaanadeen lafagorayaashu inuu warkan wax u ka jiro, waayo dagaalka hadda ugu dambeeyey ee 14-ka maalmood socday ee duqeymaha ahaa, inta badan Maraykanku diyaaradaha dagaalka ma aanu adeegsan. Diyaaradan la yirahdo MQ-9 ayuu adeegsanayay Maraykanku, iyadana sida shimbirihii ayaa loo soo daadiyey, aad baa loo soo riday. Weli warbixinada warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ah waxay leeyihiin 25%, waa afar meelood oo meel, diyaaradahaasi Iiraan ayay ku dhaceen ama gacantiiba ku dhigtaba. Arrinta cajiibka waxaa kaloo weeye, shalay warbaahinta Iiraan waxay soo bandhigtay diyaaradahaasi kuwii Israa'iil laga soo riday iyo kuwii Maraykanka laga soo riday burburkoodii, iyo xitaa kuwa bad qaba oo la dejiyey ayaa waxaa lagu soo bandhigay goob dhulka hoostiisa saldhig ku yaal, taasi oo muujinaysa Iiraaniyiintu waxay sheegayaan inay wax ka jiraan. Marka arrinka ah difaaca cirka, walow hadda ay leeyihiin 85% difaacina waana dhisan yahay, laakiin haddana waxaa muujinaya warkaas inay wax ka jiraan. Maraykanku dagaalkii ugu dambeeyey ma aanu adeegsan diyaaradaha dagaalka, haddii ay noqon lahayd F-35, F-22 iyo F-15 iyo F-16. Sababta hawada Iiraan u geli waayeenna waa nidaamyo difaac. Laakiin markii Baxrayn iyo Kuwait laga ridayey, sida khubaradu ay sheegayso, gantaalada HIMARS-ka, taasi waxay caddaynaysaa in cabsi ay jirtay diyaaradaha dagaalku ay geli waayeen hawada waddanka Iiraan. Waxaana tani ka hor imaanaysaa hadaladii madaxweynaha Maraykanka uu sheegayay ee ahaa hawada Iiraan sidaynu doonayn u maamulnaa. Marka waxay noqon lahayd sida Gaza diyaaraduhu u dulmarayaan oo kale in loo arko diyaaradihii oo dul hehaabaya magaalooyinka waaweyn ee waddanka Iiraan. Marka Iiraaniyiintuna go'aan cad bay qaateen. Wararka qaarkood waxay leeyihiin Shiinaha iyo Ruushka ayay ka heleen aalado kala duwan oo dhanka difaaca cirka iyo gantaallo garabka laga rido oo diyaaradaha xitaa lagu weerarayo. Marka waxaasi oo dhan marka laisku geeyo, waxaa moodaa Iiraan inay isku arkayso inay joogto boos aan la loodin karin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkan si wada jir ah Nimcati Macadee, Mawlid Xaaji Cabdi idinkaga soo tabinayeen. Daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biira.
Sidoo kale waxaan idin xusuusinaynaa inaad kusoo biirtaan baraha bulshada ee kala duwan ee telefishinka R oo aad ka heli doontaan xogo iyo macluumaadyo xiiso badan. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijka mid lacayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo ammaano Allah.